Bismillaahi, mar kale iyo bodcastigeena. Maanta waxaa marti noogu ah Faysal oo dadka u yaqaanaan Shan Wiil Baale, oo waxay ahayd nin caan ah oo Shan Wiil Show iyo Kas Dareen oo ku caan baxay, iyo sida caadada ah doctoorkeena oo anaga dhan aan wada marti u nahay, Doctor Axmed Cali Nuur. Soo dhawaada aan idin lahaa asxaabta.
Maasha Allah, dhownahay.
Waa tahay Cabdirasaaq iyo doctoorkaba, adinkaa mudan kun jeer iyo asxaabta kugu xiranba waa salaamaynaa, intana taqaana iyo intaana aqoonba.
Maasha Allah. Marka barnaamijkeena sida caadada ah inta badan wax dhaqanka iyo caadada iyo diinta islaamka quseeyo noo ah sumad. Marka barnaamijka maanta waa iska dabeecadda ama dhaqanka dadka biniaadanka ah qaabka uu kala baxo. Marka labadeeda dhakhtar waa waxay ahayd aad ammaansantihiin inaad barnaamijka qayb ka noqotiin. Aniga marka barnaamijka maanta dhaqanka iyo dabeecadaha dadka qaybta waxaa iga quseeya xiriirka. Labadiina wax badan inaan ka faa'iidaa rabaa. Barnaamijka dhanna podcastiga waxaa u sameyna waxaa waa in wax la kala faa'iido. Qofka walaalka ee waxuu soo maray iyo wuxuu soo akhriyey iyo wuxuu soo bartay inuu waxaa fiican inuu dadka gaarsiiyo. Cilmiga dhan laguu sheegaya waxaa waaye wuxuu burqadaa oo qiimo yeeshaa markaa dadka gaarsiisid. Haddaa wixii qarsatid, waxaa la waxaa qarsatid waa ku qarsadaan. Mase waxay ahayd way kuu qurmeen maxsaas camal ay dhahaan Soomaalida. Marka doctoorka ma baahno waxay ahayto hordhac iyo wax. Marka Faysalow, waxaa rabay inaa xoogaa ani iyo doctoorka maadaama oo aqoon badan aana kugu lahayn, sidoo kale qofka fiirsaayana laga yaabo in uu meel kale kaaga xiran yahay ama oo laga yaabo inuu baryahan saa ii sheegta 2 sano YouTube iyo waxa saas active muu ahayn. Waxaa rabay barnaamijyada oo hadda aa sameynaysa Soomaaliya ku sameynaysid wax yar inaa noo dul martid noloshaada caadiga ah oo sida oo hadda baraha bulshada waa arkay Jimcoology barnaamij la dhahaa sameysaa, wax yar inaa hordhac yar noo gashid adoo aad u mahadsan.
Saa sheegtay Cabdirasaaq, aad ayaan maaragta ku salaamayaa. Aniga adiga ii ahaa role model, ani adaa kugu xirnaa. I think 5 sano magacaada waan nahay nin aad u jeclahay ama wada taqaaniin aan podcastigaada caanka ah oo Bisla la dhaho aa kaa dhex arkay adoo maaragta wax firdhinaysid. Marka xoogaa isku dabeecadaan noqonnay, sidaasaan maaragtay aan kugu darsaday. Haddaan soo koobo, ani waa Faysal Xuseen sida saxda ah. Shawiil waa naynaas hooyo bixisay, baallana waxa waaye waa jilibka meeshaas Soomaali ka gala. Markastaa sheegaa macnaa si lii u qaldaminba, macnaa meeshaas qofkii rabo waa lii weydiinaa mogta. Marka si aan lii weydiinba waaba sii sheegayba, macnaa meeshaas waaye ani geelaynu meeshaas u daaqaa. Waxaa kasoo bilaabaya waxbarashadayda. Marka hore aniga waa lixaad xa, waa ku soo celiyaa markasta, lixaad xa ayaa igu dambeysay galabkii. Inta badan inkastoo reer koraadka aan jeclahay inaan ku faano, ma aqaan ma asalkaa kasoo jeedaa miya, ma aqaano, laakiin aniga maalintii Sinai uu kusoo dhacayo madfaca kacaan iyo Soomaaliya u fadhiyey lixaad xa, iskoolka dugsi dhexe Maxamuud Warsame Ziyo, ninkii yaqaana yaqaano Hurwaa, ani asal Hurwaa ah, wixii Hurwaa halkaa ka salaamay. Aniga maalintaasaa igu dambeysay aniga galaasaan xaadiro. Waa laga yaabaa koorsooyin inaan qaato, waa laga yaabaa seminaaro inaan tago, laakiin galaas iskooleed oo cayiman oo curriculum leh lixaad xa. Marka 2020-kii aan Muqdisho, anigoo waddanka 2002-dii igu dambeysay, 7 sano ka bacdi. Toddobadaas sano marka 2002-dii ilaa iyo 2020-kii wax badanaa noloshan iska bedelay.
Okay.
Qaylaan bilaabay, faraha inaan taagtaagaan bilaabay, su'aalo madhalaysaan bilaabay. Marka xoogaa dhaqankii wuu isbedelaa. Soomaaliya markaa tegey, dhalinyaradii marka show baan qabsaday, markaas buugga maana qorinin. Alxamdulilah, dhalinyaradii saaxiibada u yimaada marka waxay dhaheen, "Niyahow, farataagtaagan maa noo qortid?" Waxaan hadal Soomaali way ku daashay, qor waxaan qorniyo wax nagu cusub waaye, qor. Weligeena niyaddii way igu jirta inaan wax qoro, qoraalna waa jeclaa, laakiin waxaan ku marmarsiyoon jiray wakti ma hayo. Runtii runna way ahayd, nolosha wax badan ay dul taagnaa. 15-kii January aa soo noqday. Maash 8-deedii, 2 biloodii barka bacdi waxaa galnay karoonkiyaa la gala. Marka karoonkii markii la galay, albaabadaa la xirtay, shaqo ma jirto, wax ma jirto, adii islaanta iyo labada derbi iyo carruurta noqotay. 3-dii bilood ugu horreysa waa dawakay. Marka Ilaahay wuxuu igu badbaadiyey, waxaa oo Haddaaba waqti haysataa, maantay waaye maalintaa wax qori lahayd. Ilaahay waxaa la ilmo ku xiray inuu furaa buugii qalinkii as kor saaray. 3 sano ka bacdi, 2023-dii bishii toddobaad, waxaa ka degtay Muqdisho anoo buug wata. Alxamdulilah. Xagga waxaa ka salaamaya mar labaad Bisle, waxaa ka salaamaya Macalin Cabdiladiif, waxaan ka salaamayaa Cabdifatax Qaasimi iyo in allaale intii maaragtay barnaamijkaas gacan ku lahayd, wiilal, gabdho, waan salaamaya. Marka ani maxaa ahay maanta haddii la dhaho, maanta aan title yeeshay, ani maanta qoraa ayaa ahay aan dhihi karaa, iyo aabe, labadaasaan maaragtay ayaan aan sheegan karaa, iyo darawal bas. Darawal bas waa mihinadeyda waay. Intaa saddexdaasaan ani sheegan karaa. Waa mahadsantihiin.
Aada umahadsan tahay, Axmedow. Ninkan oo Faysal ah aada u mahadsan yahay. Mar walba Axmed iyo aniga intaan mawduuca gudaha u galin waxaa isku khilaafnaa oo isku khilaafnay, waxaa ugu celceliyaa warniyo ma wax qortid, sida hadda dadka ay kugu celceli jireen. Marka asigana waxaa rajeeyaa fursaddan inuu ka faa'iideysto markuu fursad u helo in oo wax qoro, inuu mar wax noo qoro oo nooga tago. Axmedow, barnaamijkan oo qoritaanka ka waran oo Faysal waxa ku dhaliyey waxay ahayd karoonihii guriga iyo derbiga iyo carruurta markay is aragkeen oo fikiray oo sameeyey. Adiga ma is leedahay inaa mar inta fikirtid qoraalka waa geli doontaa?
Niyo horta xilligii koroonaha aniga dhiil waxaa helay oo la tarjumaayo afka Hindiga, Carabiga lagu tarjumaayo oo tarjumaada aan helay, oo barnaamij online oo team ciyaal isku aan galaas ahayn oo Bakistan joogaan iyo waxbaa isku aaday xilligii koroonaha. Meeshaasaan xoogo aniga aan macallin waa taqaanaa, meesha xoogoo gacanta loogu soo taago jecel yahay, meeshaasaa xoogoo gacan iga timid. That's why aan marka xoogoo. Midda kalena hobbigeyga ma ahan inaan wax qoro, laakiin haddii aan wax qoraayo waxaan samaysanaa kaatib oo wax ii qoro. Falyaktub baynakum kaatibun, si loo helo nin kaatib ii ahoo ii qoro, waxaas ii qor, saas ii dha, inaan samaystaan isku dayaa. Laakiin inta badan waxaa ahay nin bulshada ku dhex jiro. Maalin walba waxaa arkaa waxyaabo cusub oo aanan kusoo xisaabtamaynin. Dabcan facultyga aan baranayay medicine and surgery oo ahaa ku dhawaad 8 sano waqti iga qaatay, laakiin waxaa iga muhiimsaneed 8 sano oo bulshada aan ku dhex jiray oo aan wax ka faa'iiday. Maalin walba laba qof oo aadan ku xisaabtamaynaa ku imaanayso oo waxay kaaga tagayaan wax oo emotional damage oo hadi qac kaa yeersiiyo, aadan isdhehaynin waxaan niyo waaba kasoo kabsanayno. Marna aa istirjaacsanayso oo dhehaysa innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun, musiibadan qof may ku dhacday. Marna aad dhehaysa ilaahu ka qaad ninkaan, ani waa imurjiyey, arrintiis waa imurjisay, ilaahu adaa xal haay, anoo ii yimid tabarteedana ma aha ninkaan inaan waxaan ka caawiya, ilaahu bal ninkaan ka qaad. Aad la murugeynaysaa marka qaarkiisa soo laabanay. Marka aniga magacayga Axmed Cali aan lahaa, waxaan deganahay Bakaaraha. Hadda xirfadeydana waa barnaamijkan herbal medicineka, dhakhtar ahay meel fadhiyo muddo 8 sano, loo imaado customer leh, alxamdulilah, dad badan ay barteen, dad badan ay ku xiran yihiin dal iyo dibad, walaalo badan oo gacanteeda ay gaartana way jiraan. Mihnad haddii laga hadlo, waxaan aad u jeclahay inaan ku biiro ragga muxsiniinta, dadka masaakiinta oo tabaaleysan inaan caawiyo, aan wax siiyo dadkaas, inaan wax u qaybiyo, shaqo aan la ii dirsanan inaan galaan jeclahay, oo maantana aan wax kala qoro, aan wax kala siiyaan, intaan qaado bax, intaan qaado bax, intaan qaado bax, sidii casrigii oo nebigu oo joogo sal alay slam uu dhihi jiray nin walba maskiin imaado baytulmaalka waxa lagu soo bixiyo. Marka ani hobbigeyga saas waaye. Insha Allah waxaan Ilahay ka rajeynaya Ilahay ii rumeeyo riyadeeda. Haddaa marka introductionkayga meesha aan soo laabto, mawduuca maanta loo ballansanaa hana loo bilaabo si aan micnaha insha Allah waqtiga ugu faa'iidaysano.
Marka gudaha u galaynaa dabeecadaha ama dhaqanka dadka oo af Englishka oo hadda lagu dhaho attachment styles. Fasirkaas waxaa malayaa waa soo dhaweeyey. Waxaa rabaa Faysal inaa gudaha noo geshid, maadaama buug dhan aa ka qortay. Maanta ninka u fariistay oo waqti ku baxshay oo buug ka qoray muu maleeyahay qof xoogaa kaaga cilmi roon inuu jiraayo. Waa sida nin PhD diyaariyey camal hataa adeertaan. Warqadaas le kaala maqan yihiin, gudaha ugal insha Allah.
Waxa waaye barbilaa waa iska ahay. Qofka bini'aadankana waxaa la dhahay haddii aad adi aaminsan tahay inaad wax kasta taqaanid, waxba ma baran doontid. Marka culumtan wax badanaan ku dhex jiray muddo 15 sana ah. Marka sidaa daatana kuu sheegay, buuggaas waxaan qoray bakar dadka inaa u sheegaan rabaa, waa journalinkaygii waaye. Macnaha buugga iskama imaanin, macnaha ma dhihi karo buug oo 356 page waay. Waxaa la dhahaa waa buuggii ugu weynaa ee taariikhda Soomaaliya la qoraa la yidhi buuggaaga. Kolley dadka intay ii sheegeen, anigana aan aaminay runtii. Marka ma ahayn culum aan aniga intaan maskaxda ka soo dejiyaa qora ma ahayn. Markii horaa qoraalka jeclaa, marka wax kastoo aan akhriyo nawdaa ka samayn jira. Marka nawdkaygii aan xoogaa waan haadiye.
Waan haadiyey, buunshii buda u kala saaray. Marka budadayaa idiin soo qaadaa, idiin qore leh, waa isku aad aadiya. Marka qof kasta oo raba inuu wax qoro, laba arrinaa kula talin lahaa intaa fikradda doctorka gelinin. Marka hore waxaa akhriso qor, inta kaa anfacda qor, waxa akhriso beri way ku anfacay adiga, sidaa rabtida u isticmaali kartaa. Tan labaadna waxa waaye wax akhri. Macnaha wax ma qori kartid adigooda wax akhrinin. Macnaha markii maskaxdaada ay dhaansan tahay ayaa burqanaysa, laakiin haddii eber ay tahay meeshan waxaa qori kartid malahan. Tusaale hadda ilmaha haddaa usoo qaato, ilmahayga oo kale ama ardayda, waxaa laga yaabaa in la dhaho okay, hal mawduuco loo dhiibo, ka soo qabo Maraykan wax ka qoraa lagu dhaha, isi Maraykanka loo soo dhiibo. Waxaa laga yaabaa nin inuu soo qoro 10 page, nin uu 30 page soo qoro, ayakoo weligood ay Maraykan teginin, laakiin Muqdisho dhex jooga. Waayay ku dhacda? Qofba aqoonta uu ka haayo mawduucaas laga hadlaayo waay ee wax kale cunugaan lama dheera, cunugaada waxba lama dheeree, meeshaasaa looga aqoon badan yahay. Marka waxaa wax ka qoraysid wax badan ka akri si aad listi aad maaragtay. Waxaa dhahaa koobka qaybta buuxda waa inaa aadaa, macnaha 75, 25kan ummadda kale ha kula qaybsato, laakiin mawduucaasaa ka hadlaysid waa inaad 75 ka qoraysa. Tan oo doctorkana waa qofkii haaya fikraddaas, waa fikradda oo hadda qur-aankii aan ka sheegtay. Hadda adduunka waa lagu dhaqmaa, waa outsourcing waay. Haddii adiga jeebkaada iyo gacantaada iyo wax haddaa isku haysid, waktigaas meeshii masaakiimiintaasaa geli kartaa, adigana hawsha waa lagu qaban karaa. Macnaha ayadana waa mid jirta waaye, laakiin aniga weli xoogaa levelkaas ma gaarin, weli levelkaas ma gaarin. Marka maasha Allah, maanta waxaan ka hadlaynaa attachment styleka. Af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Aniga waxaa ahay dad af Soomaaliga lagu tiriyo qalinka ah. Aniga waxaa dhahay marka waa lifaaqa, attachmentigaas waa lifaaqa usoo qaatay ama sidig. Haddii geeleedii ay dilaada waa idiin sheegan, koradaa jecla, laakiin ma ihi. Sidig waaye, macnaha sidiga korriishaha cunuga waxa qofka la kora ayaa la dhahaa, ama ku sidkan, macnaha dabeecadaha qofka ku sidkan uu la koro, mid bulsho ha ahaato, mid reer ha ahaato, mid aqoon ha ahaato, mid experience ha ahaato. Marka taas ayaa la dhahaa attachment styleka. Doctorkana kale wuu joogaa. Aniga doctor ama aqoon ma lihi, laakiin waxbaa liigu sheegaa inaan wax ka aqaano. Marka markasta waa cudur daaranaya. Marka afar qaybood u kala baxaana. Marka bini'aadamka psychologyga markii laga hadlaayo, laba qaybooda loo kala saaro. Qaybtii hore oo waxaa la 1945 ka hor waxay xoogga saari jireen the root cause-ka, ama waxaan dhibaatadaa jirta meeshay ka timid. Okay, dhibaatadaa jirta meeshay ka timid. Tusaale, qofkan baa wuxuu qabaa sonkor ama cudurkan dhimirka uu qabaa. Marka waxaa la raadinaa tracekan awowgiis ma qabay, ayadiis ma qabtay, firkoodii, xaaladihii uu kusoo koray, macnaha gadaalaa loo noqon jiray. Marka waa la soo socda 1945kii kabacdi wixii ka dambeeyey waxaa bilowday positive psychologyga waxa la dhaho, ama qaybta macnaha fikirka togan waxa la dhaho. Marka waxaa la dhahay yaa mudan in wixii dhacay laisku mashquuliyo iyo xaaladdan intii la ogaado qofka in laga caawiyo siduu waxaan oga bixi lahaa. Macnaha tan oo la raadinayo waxa li qofka lama caawinayo, meeshiisuu taagan yahay. Waxaa la raadinaya dhibkani wuxuu ku yimid aa laisku mashquulinaya. Waxaa la yidhi qaybtan marka waxay leeyihiin sidee qofka dhibaatada haysta waa fahneen, sidee uga caawinaa siduu ku bixi lahaa. Marka labadaas theory way jiraan, theory kale koley waa la soo saari doonaa, laakiin labadaas psychologyga loo qaybiyaa. Ani marka group waxaa ku biiray ah wixii dhacay waa dhaceen, sidee looga bixi karaa. Aniga fikirkaas aaminsanaha, groupkaas ani ah. Freud iyo groupkii hore aniga ma aaminsana, aniga psychologyga cusuba ah. Lugaan kaa go'day, ilaa kaa dhacday, qabiil aada u dhalanin aa Ilaahay kaa dhaliyey. Marka macnaha ma qabiilkaasaa meel ula fadhiisanaya marka, ama islaantaadoo ku gaaday ama saaxiibkaa ku gaaday ma u fadhinaya? May, waxaan waa dhaceen, waa soconayaa waay. Aniga groupkaasaa taageersana. Marka korriishaha macnaha rabay inaan kasoo bilaawno oo aasaaskii ah dabeecadaha qofka bini'aadamka ah afaraa loo qaybiyaa la yidhi. Afartaas kala duwanaanshahaas waayaa la dhahay. Marka qaybtaasaa ka bilaabaynaa insha Allah. Marka haddii aad ku dari kartaa magacyadoodii, haddii aan ku daraayo ayadana waa gooni.
Dhamayso, dhamayso, Allah.
Waa galaynaa.
Cabdinaasir oo adima uu kuu jeeda anige. Ha, hadda arag, hadda arag, hadda timid. Dadka ma ma aqaan.
Axmed. Faysal waa ku noqonaynaa. Wuxuu ka hadlay qofka dabeecaddiisa koriishime ee kasoo bilaabataa. Marka wuxuu dhahay haddii oo dabeecado qaldan qofka lagu arkane, hadalka Faysal waxaa u fahmay in aan la dhihin dhaqan xun oo lahaa jiray, in laysku dayo in markaas oo la caawiyo, aan lagu nicin. Waa siduu xalka oo u arko. Ileen qofkii waxaa laga yaabaa Soomaaliya hadda weliba saddexdeena Soomaaliya kusoo wada kornay inta badan, inkastoo oo Faysal 2002 ugu dambeysay, wuxuu Soomaaliya ka ogyahay iska yarbo. Waqti badan waa 2002, brother. Aniga 18-ka ugu dambeysay, Axmedna haddooba joogaabo.
Ma dhalana Cabdirasaaq, 2002 baad dhalanaaday.
Jooji Axmed. Marka waxaa ku dhihi rabay barnaamijkan dabeecadaha ka waran, fikirkaaga maxaa waaye oo dadka isbebedelaan? Kadib Faysal ama karoof ku dhiibeynaa, asigana wuu ku noqaa. Afar qayb oo ku sheegay, afarta noo sheegaa.
Barnaamijka dabeecadaha marka aniga xaggayga aan ka hadlo, waxna waa wax waaqica taagan, waxna waa wax cilmi ku salaysan oo loo fiiriyo xilli hore iyo xilli dambe siday rabta ahaato. Waxa waaqica taagan, markaan Muqdisho joogay 2008-da, 2007-da, dhiig haddaa arka waa dhici jiray, waa suuxi jiray. Isbitaal qof xanuunsan haddaan ku booqdo waa miir daboolmi jiray, oo ana dhan waxaa naqan jiray qof oo naafa naafa camal, xataa lugihii socod iyo awood ma yeelo jirin. Maantana qofa anta uustiis gacanta geliya iyadoo dhiig lahaa, uusta banaanka soo bixiya, aan nadiifiya, uusta meesheeda ku celiyaan tolaa. Qofaa meel firir ka soo jeexay, meeshii aan taqayo nadiifiyaan tolaa. Qof anta baabasiir ka qalaa, meeshuu tolaa. Dabeecadda markii laga hadlaayo, marka wadciga iyo xaaladda markaas taaganaa ku maamulayso.
Okay.
Dabeecadda ani aan lahaa waxaa bedelay Bakistaan aan tagay, iyadoo xaaladda ay adag tahay. Waxaa lahay adiga ma u qalantid inaad jaamacad fadhiisato, waa inaad zero semester ka soo bilowdaa. Usluubta iyo dhaqanka iyo dabeecadda aa wax kusoo baratay iyo cultureka iyo waddanka aa wax kusoo baratay iyo waddanka aad timid shaqo iskuma lahan. Zero semester waxaa ka faa'iidee sida computerka aa keyboardka wax ugu qori karto kow, sida macalinka usluubta leh aa wax u weydiin karto labo, sida aad jaamacadda usoo xaadiri karto, aa u imaan karto, aa u bixi karto saddex. Midda afaraad waxaa la ii keenay markaan practicalka qaadanaya nin oo toobin loo sameynayo dhabarka, cupping therapy waa taqaanaa, dhabarka toobin loogu dhejiyey. Toobinka ninka dhiigga ka imaada markaan arkaan ku dul dhacay. Macallin Faransiis ahoo PhD haysta ay ag taagnaa, dharbaaxsho iga kiciyey. Ilaa hadda ma ilooba ninkaas. Ninkaan ka aarsan doonaba waa aarsan doonaa qof kalena aan macallin u ahay markaan fursad ku helay, dharbaaxsho iga kiciyey. Markaasaa anigoo dhici rabay aan waxaa helay naxtintii wax la dhaho electric shock. Naxtintii aan naxay dabeecaddeedu waa isbedeshay. Ninkii hoosha hayaa la stop, anaa dhaa gloves xir, ninkaan dhiig ka tir. Caagigaan ka furay, dhiiggaan ka tirtiray, stable aan noqday. 100% dabeecaddeydii waa isbedeshay. Qof kale mala weydiinaya. Cabdinaasir oo ani meelaan ku wada nooleen, gurigaan wada gelaynaa, kasoo wada bixaynay, galaasaan wada dhiganayna, dugsi sare asna dhamaynani. Adiga markhaati waxaa ka tahay, Cabdinaasirow, in gasaca caana booraha oo labada kiilo ah intaan baaldi ku shubo, istaamo baraf aan dhex dhigo, aan biyo ku shubi jiray, aan qasi jiray, dhala fiimto aan ku daraan dhihi jiray, kaalihii wax kacaba, anna waxaan kacabi jiray. Markhaatiyaa ka tahay, lagaaga sheekeynaa.
Baraf.
Dabeecaddaas maxaa bedelay marka? Dabeecaddaas maxaa bedelay? Saaxiibkii wuxuu dhahay 1945-tii iyo 1925-tii wuu kala qaaday, adiga before iyo after, laba waqti u kala celiyey. Psychologygu ku saleeyey sida cilmiga ku salaysan, laakiin psychologygu wuxuu aaminsan yahay xaaladda markaas taagan in lagu xaliyo.
Waa israacdeen, waa is waafaqdeen.
Waxaa marka u wada soconaa qofkan lugtuwe ka go'day, jabka u haray oo lugtiisa ku yaala qaabkee loo badbaadin karaa, loo dhihi karaa, loo toli karaa oo hore ugu soco karaa, loogu dhaadhicin karaa in lug oo feega loo geliyo, loo dhihi karo lugtaada weeb ahaatay, si caadi u noolaa intuu Ilaahay cimrigaaga kugu gaarsiiyo. Marka dabeecadda markii laga wada hadlaayo, xaaladaas adag hadday kugu imaato way ku bedeli kartaa. Dabeecaddaada hadday xun tahay, marka tusaale yar, Faaraxow, naagtaadii way dhimatay. Faarax wuxuu saaran yahay dabaq 15 biyaane eh. Faarax markaasuu daaqadii oo qolkii oo ku jiro daaqadda oo inta furto dabaq iska tuuray. Markuu meel dhex maraayo wuxuu ogaaday inuu iskaa bulaya oosan xaas lahayn.
Awaay.
Ninkaasuu soo laaban karaa. Dabeecadda ilaa ku maamulaysa. Marka markii lagu imaado Faaraxow naagtaada way dhimatay, meel dhex markuu sii maraayo wuxuu ogaaday inaan si Faarax la dhihin.
Dabaqii 15 biyaana inuu yahay oo ogaaday meel la xooli sii barwaya. Ninkaas ma soo laaban karaa?
Fato ma fato waaye.
Haye, waa kaasaa. Marka intaasaa kusoo kooba aniga.
Marka barnaamijka gudaha u galaynaa, Faysalow, aada umahadsan tahay. Marka waxaa rabaa inaa xoogga saarno, ileen barnaamijkan waa daba dheer yahay. Buug 350 iyo meeqa beejaa dhahday?
56 page.
Taariikhda maalinba hal bagad oo aqriya qofka sanad dhan oo aqri karaa. Marka muhiimadda waxay tahay, waxaa rabaa inaa maanta focuska saarno labadiina rag waxaa tihiin oo xaasas leh, maasha Allah, Ilaahay ha idiin barakeeyo. Aniga weli ma guursan. Waxyaalaha badanaa igu soo noqnoqdo waxaa kamid ah dabeecadda, ama tayda ha ahaato ama gabadha xiriirka naga dhexeeyo ha ahaato. Marka waxaa rabay, maadaama aanoo sharxaysid afarta ee u kala baxaan, in ragga iyo dumarka xiriirka qaybta ah inaa focuska saartid, iskuna day mid kasta inaa istaagtid oo anagana aa ka munaaqashoono. Waxaa isku dayaa note inaa samaysto, su'aalaha muhiimka ee aa ka qorto. Doctoorkana fursadaa siinaynaa, kadib afarta hal hal xabaa u istaagaynaa insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Ani barnaamijka marti kuma yihi, waa gacna gacmaysanaynaa macnaha. Haddii dabeecaday wax ka taabto, aniga in lii hogaamiyo waa way fudud tahay, dood badanaa geliyey, laakiin ani inaan wax hogaamiyo habeenkii xalay tagan waay. Ani laba qof ma hogaamin karo. Arrimo badan aniga, laakiin qof kasta, qof yar, qof weyn, military, nin dhakhtar ah, ani qof kasta wuu hogaamin karaa, laakiin ani hal qof ma hogaamin karo. Macnaha Ilaahay iyo arrimo badanaa ogahay. Marka waxaan ka wadaa inaan aan isdhex soconno iyo waxaasaa jecla. Haddaan idin hormoodo, macnaha dhibaa dhacaaya, dhibaa dhacaaya. Marka afarta qaybood waxa waaye, waxaa la dhahaa secure. Af qalaada markaan ku sheegaynaa, dad badan oo hadda af qalaad yaqaanaa jira, kabacdi af Soomaaliga gelaynaa. Waa secure iyo avoidance iyo macnaha anxious, iyo waxay kala yihiin disorganized, oo ah qof xaaladiisa iska degan tahay oo macnaha bed qabaa la dhahaa. Af Soomaaliga waaweyn aan isticmaala oo bed qaba waa qof dabeecad ahaan, dhaqan ahaan, akhlaaqiyad ahaan bed qaba, sababtay doontaba ha u bed qabo.
Oo meel loogu yimaado leh.
Ya.
Qof meel loogu yimaado leh oo hal meel loogu imaanayo camal.
Qof waxaa marka qaybta labaad marka oo ah avoidance waxa waaye waa qof dadka ka baxsada waaye. Macnaha dadka bulshada kuma dhex jiri karo, wuxuu jecel yahay waa gooni daaqaa la dhahaa. Ama macnaha ii sheeg, hadda magacayga meeshu ka yimid Bacabaalle waxa waaye waa gooni daaqaas waaye. Xoolahana waxaa la dhahaa, haddii xoogaa aan faa'iideeyo, biciidka iyo eagleka, gorgorka keliya alone socdaa la yidhi. Gorgorka keligiisu duulaa, biciidkana keligiisu daaqaa. Xayawaan kale lama haayo natureka oo keli socda ma lahaayo. Istaqfurla iyo tigerka. Tigerka laakiin waxaa dhahaa marmar waa lala socon karaa, laakiin ku badan yahaa la dhahaa. Saddexdaasaa la isxijiyaa. Marka kaasna waa qof gooni daaqa wa cillado jira dartoodu dadka uga baxsanaya. Ma ahan oo dhalasho gooni u dhasha ma aha, waa cillado jira. Qolada saddexaadna waxa waaye waa qolay qawaaf qabta, oo waxa waaye hadba jawiga ay ku jiraan ayay xalinayaan, ay fiirinayaan. Jawiga hadduu saxsan yahay way joogaan, hadday wax qaldamaan ayay ka difaaci karayaan. Qolada u dambeysa ugu daranna waxa waaye labadaanoo laisku daray waaye. Marna dadka waxay jecel yihiin inay la socdaan, marna macnaha ii sheeg inay ka dheeraadaan. Waa plus and minus. Marka afartaas qaybood waaye. Annaka nalooma sheeginin, waan ku kornay oo ani iskool lagu dhigaayo Soomaaliya ma ogi. Waxaa gallay marka shaqo ama guur, labadaasaa gelaya. Nolosha carruurnimo markaa ka baxday, laba wadaa kuu furan adiga: ama xamaaliyaa noqone, ama waxa waa islaana aadi, ama haddaa gabar tahay odaya aadi. Labadoodiina marka keligaa ma tihid ee waxaa lagaa rabaa wada shaqaynaa lagaa rabaa. Meeshaas waa marka meesha safarka waaye qof uu dadka ula shaqaynaa oo qof kastuu leeyahay oo Cabdirasaaq waxbaa qaldama, ani Cabdirasaaqaa raba inaan weydiiyo, ama Cabdirasaaqow maxaa waaye waxaas? Qofna leeyahay hebel maa wacdi, leeyahay may, hebel ma wici kara, iga daa, qandha ful daraadishee. Waa adiga dhaqankaagii waaye. Guurkiina sidii oo kale waaye, dhibaataa jirta, bulshadii yaa kuu jeeda, masaajidkii ma joogi kartid, goobihii shaaxa iyo sheekada ma joogi kartid. Marka labadaas qayboodba dhibka ka jira waxay ka yimaadaan afartaa nagula soo koriyey mid ka mid ay ka yimaadaan marka.
Si fiican, Axmedow. Wuxuu dhahay Faysal waxay u kala baxaan qof oo meel loogu yimaado leh, qof gooni uu iskaga istaago, qof qawaaf qabo. Qofka saddexaad muxuu, qofka afraad muxuu ahay?
Markaas waa disorganize, waa qof kala maqan waayo, waa labadaana la isku daray, waa qof kala maqanba.
Kan afraad.
Haa, kan afraad, haa, waa disorganize, waa qof aan nidaam lahayn, waa dabeecadiisoo dhan way isu qasan tahay.
Hayaacdo, qof hayaacdee waaye oo iska socdo.
Soomaaliga ilaa afkaa ma gooyo, ha yaacda waaye, labadaana la isku daray waaye. Marka labadii hadda aan ka sheekeynayno, midna dadka qawaaf ka qaba, midna gooni socoshada ah oo la isku daray, waa ha yaacda waaye. Waa wixii cusub caalamkaa jecel, waa sida jadwalka iyo waktigaa xukumaya iyo xaaladda.
Marka waxaa la leeyahay inta badan dadka dabeecadahaas Soomaali haddaan nahay, maadaama Soomaali aan la hadlayno oo qorowgaas badan iyo hadda iskuulladan hadda UK aa joogaa, iskuulka waxaa lagu leeyahay waa lagu baasaa barnaamijyadaas camal, dabeecadahaasaa jiro. Haddaa oo dhib iyo wax oo kaa daray, macalinka wuxuu kuleeyahay qolada u tag HR-ka camal oo ardayda caawiso. Waxaa lagu leeyahay psychology dhakhtar eh ma lagu qabtaa. Haddaa buuq iyo dagaal gagashid ama oo xoogaa iskuulka aa kasoo daadaahdid, waxaa la isku dayaa in maskaxiyan lagula sheekaysto oo si hoose wax lagula xaliyo. Marka Axmedow, barnaamijkan waa daba dheeraana. Waxaa rabay inaa ka hadaysid dabeecadaha dadka oo afartaas oo Faysal noo sheegay, adina inaa bal gudaha u geshid.
Malay maqlaa horta?
Waa ku maqlaa, laakiin cod ma muuqaal ma hayay.
Waa staag waay muuqaalka, laakiin codkaada u joogaa.
Maxaa qaldan marka?
Caadi waa, iska wad sheekada.
Hay, hadda ka waran? Okay, soo maha?
Dhag waay.
Dhag waa hadda.
Dabeecadaha marka aniga aan baxthi sameeyey ilaa iyo 12 aan gaarsiiyey.
Si fiican.
Dabeecad number one waa dabeecad Soomaalideen ay dhahaan ayay koris.
Okay.
Ninkan ayeeyaa korisay, gabadhan ayeeyaa korisay. Baadiyaha markii la joogana subag iyo malab iyo cambuulo kusoo koray, cad iyo caano kusoo koray, soor iyo maraquu kusoo koray. Gabadhaas nin walba oo guursado inuu dhaqo way adag tahay. Dabeecadda ay la baratay, ay la qabsatay, hadhow ninka guursada waxay leedahay: ayeeyday saas ilama hadli jirin, ayeeyday saas ima oran jirin, ayeeyday saas ma ahayn. 90% waxay u celinaya magnad waxaa ku dhegan dabeecaddii ay la qabsatay oo ayeeyo. Labo, qof waxay kusoo barbaartay guriga eedo. Eedo gabadhii ay dhashay oo ayada laga soo qabtay oo joogto ma adeejinayso, gabadhan kale oo eedada ay u tahay adeejinaya. Eedoy kaas isoo qabo, eedoy kaal lubaan saliid ii mari, eedoy kaal dharka noo dhaq, eedoy kaal noo soo adeeg, eedoy kaale ciddaan jikada u gal. Gabadhaas waxay ka soo baxee jaamacad oo fakaltiyadeeda ay dhammaystiran yihiin, oo securitygeeda iyo dhan walba iyo ka dhisan dhan walba socialka eh oo perfect ah oo aan u baahnayn tarbiyo. Gabadhaas guriga markay kasoo baxdo guri kale oo saygeeda Ilaahay uu bido uu keeno, way hanan kartaayo, waa gabarh strong eh, way dhisan tahay, meel walbay ka dhammaystiran tahay. Waxaa laga yaabaa guriga ay kasoo tagtay 20 qof inay u adeegayso, cunto u karinaysay, oo ay 20kooda qof habeenkii ay lugaha u riixaysay oo process dheer ay soo maraysay. Laakiin caawa markii la keeno guri ninkeeda iyo ninkeeda hooyadiisa oo iyadana hooyadeeda naqatay iyo aabihiisa oo iyadana aabo u naqatay, afartaas markii aragtay inay lugaha u riixdo, ay u duugto, qoryihii qaacooda wax lagu shidayo aysan dhibsanin, waayeeladii ay caanahooda usoo listo, baadiyaha markii la joogana ay xoolihii usoo kala xareyso, nambarada ay isku aadiso, ilaa odaygii guriga loogu yimid iyo maamada guriga loogu yimid ay tashtaan: war heedhe, gabar libaaxadaa timid oo tarbiye fiican qabtee, si aysan u fakanin. Reer baadiyaha waxaa jira barnaamij oo security oo aan dadkan fahmaynin ay leeyihiin. Hashaas ayada hala siiyo, sacaasna ayada hala siiyo, dibigaasna ayada haloogu daro, ridaasna ayada hala siiyo, orgigaasna ayada loo raaciyo. Waa loo cayimaa wixii mooraday ku wada jiraan. Waxaa leeyahay: Cabdinaasir obi maqle, ridaas adaa iskale. Cabdinaasir habi haye, orgigaas adaa iskale. Cabdinaasir habi, wixiina intay ku dhex jiraan waa hanaga tagin micnaha. Labo, midka saddexaad, cunuga markuu yar yahay guriga hooyadiisa iyo aabihiisa oo joogo, oo habartii odaygana aysan khilaaf iyo buuq iyo barbaleem iyo stress iyo kala tag uusan ka dhexaynin, cunuga markuu dhaco hooyadii iyo aabbaha way qoslayeen, waxay leeyihiin: waa boodey kac, waa boodey kac. Micnaheeda maxaa waaye? Dabeecadda ugu fiican meeshay ka bilaabanaysa waa oon lagu hagi karo cunugan in iskool loo diro, dugsi loo diro, jaamacad loo diro, la hagi karo, bareega la siiyo inuu soo kala reebo, lagu tarbiyeyn karo jeebkiisa inuu economic ahaan. Dabeecadda aan lahaa markaan Muqdisho jooga, markaan Bakistan tagay, waxaan gaaray inaan maalinkana shaqaysto, habeenkiina jaamacad aan barto oo night university aan raadiyo, night university day inaan shaqeeyo, night inaan wax barto.
Dabeecad waxaa ku jirta marka qofkii caadiga ahaa dunuubtiyaa ka badatay. For example, qofkii dembi markuu sameeyo qalbigiis waxaa lahay nugta oo sawdaa ah fuulayso ilaa uu caajis ka dareemo salaaddii inuusan dukan karin, bulshada inuusan dhexgeli karin. Ninkan bulshada dabeecad kamaysan dhex bixinina, dembigiisa ka dhex bixiyey. Dembigii asiga oo galay aa sabab wuxuu u noqday inuu bulshada ka dhex baxo. Qofna waxaa jiro caqligaa ka batay, cimrigiisa waa 30 laakiin caqligiisa waa 60. Caqliga hadduu kaa batay, dabeecadda way lunta, marka bulshada ma dhexgeli karta. Dabeecadda marka oo qofka la soo kacaya waxay tahay in baraha bulshada uu lacag ku shubo, simkaarka lacag ka buuxiyo, taleefonkii balaayo iyo wax uu kusoo dejiyo, baraha bulshada oo isticmaalo. Dabeecadda wuxuu ka dhiganaa taleefonka iyo sariirta inuu udhexeeyo. Shaqo ma leh, waxbarasho ma leh, barashar iyo cadaadis wax saaraya ma lahan oo guri kire iyo biil iyo xaas iyo caruur iyo halgan iyo ilmiha kugu daysadaan iyo dabeecad riixaysa ma lahan. Wuxuu ku qasban yahay qofkaas marka taleefonka iyo sariirta inuu udhexeeyo. For example, aniga Axmeda kula hadlaayo, waxbarashaa lay geeyey, waxbarashaa layga bixiyey, waa soo dhamaystay, waa imid, gurigaan seexday. Hooyay aragtay anoo fridgeka furanaayo, tufaax ka soo baxsanayo, fridgeka furanayo, qudaar ka soo baxsanayo, cunaayo, sariirtagaa seexanayo, mobile salaaxaayo. Axmedow, dabeecaddan kugu aqiina misetaan kugu arko? Markaasaan dhaha, hooya, maxaa aragtay? Markaasay dhahday, kaale, fridgekan wax ku jira adimaa iskale? Maya. Adimaa soo shaqaystay? Maya. Adimaa soo gashtay? Maya. Dabeecad fiican la imaa, meesha dabeecad kuma hayside, waxbaa ku dhiman. Dabeecadda kale bulshada marka, dabeecadda bulshada waa sidii juxa oo kale. Juxa uma waa la sheegaa, aan weligay ma arkin juxahaas oo egyahay, ma aqaano. Bulshada soo dhex mar adigii, asiga iyo dameerkiisa iyo cunugiisa, labadoo dameerkii fuuleen. Bulshadii oo soo maray cabir waxay ka bixiyeen caqligooda iyo dabeecaddooda ku salaysan. Waxay dhaheen odaygan iyo wiilkiisa xaasidsanaa, dameerkan nafta ah oo tacbaanka ay laba qof ku fuuleen. Juxa markuu magaalada kasii baxay oo qoladii oo ka mirqay, asigaa ka degay, wiilkii u saaray. Qolo kaley mareen marka oo meesha ku sheekaysanaysa, ila meeshaan baadiye waaye. Alla, cunugan caasi waalideen waay, aabihiisoo waayeele aa lugaynaayo qoraxdan kulul, dameerkii waa asigana saaran yahay. Juxa markuu dadkii ka mirqay, cunugii dameerkii ka dejiyay, asaa fuulay. Cabaar markuu socday wuxuu yidhi, cabaar ay socdeen oo meel fiican ay gaareen oo asiga fuulaya, qolo kale haddana meel ka aragtay. Alla, odaygan xaasisanaa, cunugii uu dhalay aa dhulka lugaynaayo, qoraxdan ay kulushahay, asaa dameerkii fuulay. Labadoodii waa ka degeen. Dabeecad dadka la cabiraa mugtahay. Xoogoo markay socdeen, dameerka ayagoo dhegtahaayaan ay qolo kale ku tageen. Alla doqonsanaa, daabadaaba Ilaahay siiye mee fuulaan. Dabeecadna waa dabeecaddaas ku salaysan bulshada sida ay tahay.
Waa ku bedelayaan.
Marka qofkan marna lama dhihi karo caqligiisa bataa bulshada ka dhex saaray haddii bulshada dabeecaddeeda xun uusan xambaari karin. Psychologiga wax yaraa iga bilaaban, waqti badanna wuu iga galay, laakiin hadda waxaan xasuustaa dalad gabadha waxay iga soo wacday Ingiriiska. Waxay dhahday, walaal, Ingiriiska joogaa, waana ku noolaan lahay dhahday Ingiriiska. Maxaa dhacayaan dhah? Aniga waxaan u noolahay dhahday sida dadka reer galbeedka ay u nool yihiin oo kale. Galaaskayga aadaa, waa ka imaadaa, waxbarashadeeda aadaa oo waa kasoo laabtaa, shaqo meel aan ka shaqeeya waa kasoo laabtaa, gurigeyga meel kuma leexdo. Soomaalidana waxay rabaanay dhahday darjiin ay fadhiyaan inaan la fadhiisto, naaheedha 30 kor oo u dhaaftay, maxaa u guursan ladaa, war ay iga bilaabaan. Anna waxay dhahday difaaca ugu jiraa ma dhex galo. Eniyahow, kilib aa soo duubto baraha bulshada aa soo gelisaa wax iga anfaceene, niyow maxaa igula talin lahayd? Kulamaa qofka ay da u ziyaado, khibrada u ziyaado, kulamaa qofka da u ziyaado, cabsiya u ziyaado. Cabsida marka laba dhan ay noqon kartaa. Dhan waxay noqon kartaa qofka inuu isdhaa niyow haye geeridaada way soo dhawaatay. Dhanna waxay noqon kartaa waxay dhan niyow waxaan amaysan kuu qalmin. Dabeecad markii lasoo koobo marka, number one waxaa ah dabeecadda Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo Ilaahay tacbiiriyey oo dhaha wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Nebi Maxamedow, waxaa kugu sugnaatay dabeecad weynaa kugu sugnaatay. Markuu tacbiirkaas oo Allahu rabbulcaalamiin Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay uu ku tacbiirinayay, Nebi Maxamed wuxuu gaaray qof inuu inta qabto ceejiyo oo dhaho ah yaa la taaban, oo Cumar ibn Khadaab ninka u hindha guduudiyo oo laha u hindha guduudinin, deena ugu leeyahay baytumaalku geey, wax allaal wuxuu leeyahay si intaasna ugu dar.
Intaa ugu daraysna intaa u hindha guduudisay. Dabeecaddaas maanta waxaa is leeyahay dabeecad waxaa jirta marka dadka sokorta qaba ay qabaan. Dadka sokorta qaba waxay jecel yihiin wixii laga celiyey, wax allaale wixii laga celiyey si psychology ahaana way raadsadaan.
Sidee?
For example, waxaa la sokoraa qabtaa, dhiikaraa qabtaa, cholesterol qabtaa, xalwo iyo sweets iyo macmacaan oo dhan ha u dhawaanin. Dabeecad waxay ka dhiganayaan waxaas inay raadiyaan. Dabciga iyo dabeecadda wadciga qofka iyo xaaladda markaas uu taagan yahay aa steering u noqonayso, control u samaynayso. Ma ahan marka si cilmiyeysan dad maanta wax loogu sheego bulshadeena ma ahan. Bulshadeena waa bulsho dhegtaan waxay ka maqasho tan kale ka saarto, ooba aana ahaynbu qalbigooda wax ina u dhaadhaco, qalbigooda u galo.
Si fiican aada u mahadsantahay Axmed. Qaybta hore waa macaan ahayd oo ay koriska iyo ka hadlaysaa, ani aad macaan iigu ahayd, oo hadda ka horba waxay dhahday gabar waxaa fiican markaa guurseed mid eedadeed la joogto guurso, hadhow eedab ay ku joogay gurigaaga. Marka taladaas tale aad u qiimo badan waaye, inaa bilaabo waaye naa kasta eedada maa la joogtaa mase hooyada aa la joogtaa.
Aniga aan ku darsan meeshaas calaamadaha waayeelka. Calaamadaha waayeelka waxaa ka mid ah sheeko hal saac socotay meelay uga dhegayeen, meelay u maraysay, marka meeshaasuu ku dhegaa asaga. Marka calaamadaha waayeelka waa igu qaata. Waxba waxay kusoo xasuusiyaan maskaxdeeda way buuxdaa. Marka maadaama arrimahaas ka hadlaynay, walaalo intuu sheegayba runtii waa biyo kaba dhibcaanay ahaayeen, oo waa annaka Soomaaliyaa nahay, dhaqamadaas kale waxba nagama gelin, Soomaali ahaana wax isku sheegaynaa. Marka anigana meel personally waaya, waxna waa wax cilmi u ogaay, waxna waa wax personal oo aaminsanahay. Marka waa afeefanayaa wixii aaminaadayda ah, cid kale dusha kama saarna, aniga keliya maaragtay aad igu xukumi kartaa.
Maya, waa hadli kartaa, culus malahan macalin.
Waalidka macnaha ayay koristaa ku keena marka. Anigana laba gabdhood ma shukaansano, laba gabdhood waa weydiinaa su'aalahayga, 10 su'aaloodaa wataa aniga oo 10 su'aalaa wataa gabadhaas.
Hay.
Su'aasha labaad ama saddexaad waay. Waxaa weydiiyaa, curad maa tahay mise yaraan?
Si fiican.
Curad maa tahay mise yaraan? Labadooda hadday dhahdo, waxaa leeyahay walaalay calafkaada qaado, anigana calafkayga qaadana. Walaala ahaan haddaad diidina Soomaala iga badan, xataa haddaad diidid Soomaala aniga iga badan. Waan yaa sheegaa.
Bismillah arraxmaan. Hay.
Gabadha yaraanta ah waxay xasuusisay dabeecadda ayay koriska ay xasuusiso walaalaha ama doctoorka sheegaya. Macnaa waxay ku leedahay anisaa liima dhihi jirin, ciidda saasaa lii yeeli jiray, na aniga inaaba adiga ku dhaqdaan rabaaye, anima hooyada aabaha ah waa waxaana ka hadlaysid. Maxaa aniga ciidda sidii lagu samayn jiray iyo in cuntada lagu hormarin jiray, ani maxaa iga kala galay? Adaaba rabaa inaan ku dhaqameen, ma fahamti? Marka baabkooda ma gala, aniga maba galaba baabkooda. Iga raali intii yaraan ah intii curadda. Curaddana waxaa waaye bareesharka la saaray oo waxay xasuusisay gabadhaas eedada korisay 9 Faysal, anaa la idhahaa 9 Faysal u eg aa la leeyahay mas'uuliyaddooda qaad, ayadoo 15 sano gaarin.
Hay.
Bal 9 cunug, cunugaa 15 sano gaarin mas'uuliyaddiisa u qaadaa, cashadiisa, dharkiisa, gurigiisa, sariirtiisa. Marka amarkay badinee sida u koontaroosho, miday kab ka horgeyso, miday kab ka horgeyso, miday qaniinto, miday macnaha canjeerada ku yarayso, way kontaroole, kontaroolkaasay u koreen. Marka adigoo 20 jir iyo adigoo 20 jir iska soo horbaxaysaan, waxay ku leedahay saasaa samayn, shaatiga waa kaa weyn yahay, yaree, surweelka kor u qaado, kabahan ma jecli, na adiba sixran taha, ma nolosha adiga see waxa u wadaa? Macnaha ayada marka kama aha xumaan, kama aha subconscious mindka waxaa la dhahaa caqliga aan baraarugsanayn waxaa ka buuxsamay inay wax amarto ee ayada xumaanay adiga ku xumaynaysa. Dhalinyarada u sheegaa, adiga kuumada lahan ee waxa dhaqankeeda ah ha samaynin kaas
Dabeecaddii ka noqotay dabeecaddii.
waaye, kaa samee, ha igu soo daahin. Ani waxa dhahaa maayo arrimahaas kuma jiri iyo hore u socaa dhahaa. Marka aad u mahadsantay, intaasaan rabaa ku darsada aniga.
Aniga Axmeda kula hadlaayo markaan waxaa is leeyahay waa 30 jirsaday, alxamdulilah. Waxaana maraa markay u yartahay 5 guuraa maraa.
Maasha Allah.
Laba ka mid haddaa isla nool nahay, saddexna subxaanaka allahuma bixamdika. Gabadha marka aan guursanaayo 20 su'aala ii qoran. 20-kaas su'aal maalinkaas baranaa weydiinaa.
Hadday hal xaba ka mida ay soo gasho, gabadheeda ma ahan, waxaan dhahaa Allah kuu barakeeyo calafkaaga. Hal xaboo ka mid a idin sheegaa marka. Halka xabid aan idin sheegaa waxay tahay, walaalay, guur ma soo martay? Haa, waa soo maray, ani waa iga ahaatay. Sababtaa idin raacinaa marka. Sababta waxaan kugu raacinaa waxay tahay, waxaa laga yaabaa wiilkaas iga horeeyey wuxuusan samayn jirin inaan sameeyo, ama exercise asiga oo samayn jiray inaan samayn waayo. Iikar waxaa igu filan eedkiisa iyo da'diisa aana gaarin inay dhahdo Cabdinaasir saan ima yeeli jirin, Cabdinaasir sacaddaan ma imaan jirin, Cabdinaasir tag away igu keeni jiray, Cabdinaasir markaan walaca ahay dab shida ma ii dhihi jirin. Markuu saas ii guursado Cabdinaasir, khasaaladii dharka lagu dhaqi lahaa iyo gabadhi shaqaale dharka dhaqi lahayd iyo gabadhi cuntada karin lahayd gurigu igu keenay. Nahaydhaani meel yaraan wax ka soo qaataay, wixii aan rabaa inaan dab ku shubtee, ma intaas service aan ka bixi karaa? That's why marka anoo caafimaad qabo inaan dhiig ka raadsado diyaar uma ihi. That's why marka difaacan ku jiraa oo maba apply gareeyo gabadha mar haddayba guur soo martay. Waxaan dhahaa si kale aan kuu qaraabo kiilo, xariif kale oo horare aan kuu raadiyo, laakiin aniga ruleskaasaa ii qoran. Ruleskaasna haddii aan hadda khilaafo, hadhow gurigay inuu sii isnaado way adag tahay. Arooska la sheegana waa ul mugdi ku tuur. Marka waxaa is leeyahay ereygaasna waxa uu leeyahay jos qofku wuxuu yeelan karaa markii mididiisa gal u leedahay. Dadka aysan mididooda galka aysan lahayn, wareera dabeecadiina wanaajiya, cabsida iska daaye, midida gal u yeesho, fadhiga ka kaca. Cabdinaasir baa ugu horeeya.
Maasha Allah.
Barnaamijkaa ku noqonaynaa xabadda joojiya. Waxaa jirto gaalada hadalay dhahaan, waxay dhahaan inaa xiriir ama guur inaa ku guulaysatid haddaa rabtid, sida ey noqo, wax yar dheh, wax badan dhegeyso, gurigana ha ku xaarin. Micnahaas waa weyn yahay oo micnaha eyna meesha ma joogo, xaarna meesha ma yaalo, laakiin hadalkaa wuxuu yahay hadal yo kaa tagin camal. Inta badanna gabdhaha waa hadlayaan, inaa dhegeysatid isku day saa wax badan u fahantid. Iyo midaan kale oo micnaha hadal qaldan yo kaas don't poop, micnaha waxaa waaye adina micnaha wax oo lagugu naco ha sameynin maho. Marna wax dhegeyso, marna waxay ahayto hadalkaaga ha yaraado, wax oo lagugu nacona iska ilaali oo khatar iska dhig camal.
Ismaqal ha jira macnaha.
Haa, marka qofkii haddoo saas sameeyo, tusaalaha rabaa inaa idiin sheego. Ninaa gabar shukaansanooyo, wuu isjilciyey, wuu isdejiyey, wuu isyeelay. Maxay aheeto haddii waxay aheeto oo asagoo waxaasoo dhan sameeyey, dhaqanka iyo dabeecadda qofkii oo kusoo koray ilaa meeqay saamey kartaa, ilaa meeqoona u dulqaadan karaa? Hadda tusaale yaraan isiinaa. Waxay aheeto gabaraa ka heshay dabeecaddeeda iyo waxeedaa qiimeysay. Axmed taladiisaa qaata, wuxuu dhahay Axmed gabarta ha noqoto gabar oo eedo soo korisay ama gabar oo waxay aheeto oo dhib aragtay oo nolol raadinayso. Hadalka micnihiis saasoo noqonaa. Talada Faysalaa qaatay, waxay noqotay in gabarta ay tahay qof isku filan oo culeys iyo dhib kale oo dheeraada ee naftaada kugu ahayn, oo labadiina aa isku baahan tihiin, isku baahi aa tihiin. Marka aa cabaar wadid kadib dabeecada iyo dhaqamaa soo baxay, ilaa intaa ugu adkeysan kartaa. Marka waxaa rabaa dad badanoo waxaa jira baryahan shukaansigii sidii hore uma jilcano, rag badanaa xataa iska dhaafay shukaansiga. Aniga hadda 5ta sano u dambeysay oo Soomaaliya aan soo mogahay, gabadhaa isfahanaba waxaa dhihi jira hadda xiriir diyaar buu ihi, qof wadda ku jira ahay oo safar ku jiro oo meeshaa rabo markaa gaaro markaasaa xiriir samay karaa. Haddeertaan laakiin walaalnimadaa naga badan. Marka waxaa ku bilaabaa Faysal. Faysalow, haddii lacalla oo qof oo waxay ahayd oo rabo inuu xiriir ku guuleysto haddeertaan la joogo, talooyin kooban oo aad dhihi lahayd waxay ahayto dabeecadahaas iyo qofka waxay ahayto waa u doori lahay, ilaan waxaa ka hadashay mogtahay dhaqanka iyo dabeecadaha.
Sax.
Marka qaabkeed
Waa ii jeedaa.
Haa, waa ku jeedaa, haa, si fiican.
Waxa ay soo xasuuseen marka hadda macnaha dabeecadihii xoogaa kora u qaadeen. Waxaa la yidhi fulay iyo damiinna wax maxaa la dhahayay ka ula badan ama ka hub badan. Marka buuggaygaa fiirfiiriyey, macnaha waxaa jira waxa la red flags.
Waan ogaa su-aasha inaan soo wadin. Waxaa jira la dhaho calaamada cascasa la dhahaa, ama qofka waxaa iska fiirinaya su-aasha ay weydiinaysa. Marka way badan yihiin, laakiin qof kasta siduu wax u dareemo ama adduunye aragga uu haysto wax u qoraa. Ani adiga hal buugaa wada akrin karnaa, qayb baad ka qoran, anigana qayb. Culumta macnaha marka qofba si uma daneeyo dabeecadaha, qofba si uma daneeyo. Sida uu doctoorka sheegana waxa waaye waa xaaladda lagu jiro ama xaaladda qofkaas ku jiro ama waxa uu rabo waaye. Tusaale marka hadda ka soo qabo hal arrin oo kaftan ahayn aan ku bilaabayaa. Shan calaamada ii qoran kuma jirta, laakiin taas laakiin waa mida ani aaminsanahay. Aniga gabadha haddii dhaqaale ahaan ama dhaqaale ahaan yaa dhihin, doctoorkana ma iska bareejeenaayo. Ani guurkaygii saddexaadaan maraya, macnaa saddex ma qabo si doctoorku laba u qabo, laakiin guurkaygii saddexaad saddex maraa gacanta dhiibtay waay macnaheedu. Aniga gabar aan shaqaysan, wallaahi saddexdii gabdhoodba inaysan ahayn noqon dooninna. 10-ka su'aalada ku jira, ma shaqaysataa? Bas gabarka waa agdhiganaa. Markaas gabaraa shaqaysan ama 2 mitir ha la ekaan ama nambaro iyo odayaal dhinta ha ii tiriso ama shahaadooyin ha i tusto, ma ku jira aniga. Ma shaqaysataa waayo aniga. Marka taas micnaheedu waxaa waaye ani red flagayga waxaa ah aanan gabar ku dooranaynin gabar aan shaqaysan ima soo marta. Aniga 16 jirtaa, saas waaye, uma jeedid miya si u eg tahay ayadaa la dhahay guri baa ku dhegsana aniga, maxaa iyaga kale ku dhigayda aniga? Marka shantaana marka gelaynaa oo ah markastana waxaan ku salaynayaa wixii anigaan ogahay. Marka waxaa la dhahaa qof critical ah oo of mar kasta wax dhaleecaynaya ama dhaleecayn badan, wax kastoo qabat kasoo qaba, shaqaa aadaa, shaqadii waxbay ka sheegaysaa, qaraabada u roon tahay, qaraabadii waa saddex nacab waayo waxay ka sheegaysaa, asxaabtaadaa badan, adigii iyo asxaabtaadii wax ka sheegay. Macnaha waa qof critical ah. Marka qofka haddii uu mar kasta meel farta gelinayo, dhalinyaro gadaal uga booda. Qofku waa inuu lahaadaa wuxuu diidi karo iyo wuxuu yeeli karo, waa inuu lahaada. Laakiin wax kasta hadduu calaamad su'aal dul saaraya, garka haddaad daysatay wuxuu ku leedahay akhyaartii baa ku biirtay, haddii aad surweelka hoos u dhigtay wuxuu ku leedahay dhalinyaro baa noqotay. Meel u roon ma lahan, macnaa meel kasta way ku jirtaa. Mar qofkaasoo kale waxaa dhahay insha Allah waa soo waceynaa, waa soo waceynaa. Niyadda lagama dilo gabdhaha, akhyaaray, niyadda kadib gabdhaha waa soo waceynaa insha Allah, niyadda laga dilo. Marka being unavailable emotion, macnaha qof dareen ahaana u joogin. Dumarka iyo ragga yaa dareemo badan? Su'aala imaanaysa. Dumarkaa dareemo badan, naxariis badan, wax aan murug gelinaynana ma aha. Ka waran marka gabar naxariis ka maqan tahay? Marka see adiga iyo naftaada iyo ilmahaada see ugu aaminay adiga gabar naxariistuba ka maqan tahay? Marka ma aha waxyaalahaan anin sheegayo, waxyaalo badan aan geli lahaa, laakiin xoogaa gabdhahaygaa guurdoon ah. Waxaana ujeedaa waa iska been, waxaan been waay, ma fahanteen? Xataa ma sii jirayaan gabadha 27 haddii dhaafto, waxaan ma sii jirayaan hadda idin sheegaya. Marka waxyaalaha iyo idin camaynin, nolol dheer idin sugaysa. Nebiga sal Allahu alayh wasalam sheekuu nala joogaayo doctoorkii, 60 ilaa iyo 70 ayuu cumrigii maxaa la dhahayay ummadayda. Marka maxaaba 60 la gaaraaba, 27 gabadha hey hey waay, laba cunug markaa ka dhashay, waxa waa isku dhex yaacaya. Marka yay ku indha saabin waxaas. Qiimaa la rabaa, qiimo. Gabadh naxariis badan markaad jiritid kaasoo wardooni karta, war haye, war xanuunka see kar, laakiin gabadhaa waa weynba ka war isbitaalaad gasho kusoo booqanaynin, see reerkooda intaa u tagta reerkooda uga dooranay adiga ma dhibanta adiga qof. Marka gabar aan naxariis lahayn waa cawda u jara, cawda u jara. Marka iyo gabar aan wax dhaqaalaysan karinin oo waxaa meesha igu qoran financially irresponsible, taydeedii soo hosgeleen, wixii loo dhiibo waa isdhaafineen, ma fahat? Waad og tahay walaalkeedaa biila ama adeerkeedaa biila, magaalaa isla degantihiin ama ardaya isla tihiin, sida adinkii oo kale. Ani wax ma soo baranine, 200 300 way ka badan tahay. 20-ka bisha adigayba shaafta kugu bilaabeen. Haye, gabar adiga wixii loo soo diray isdhaafisay, adiga waxa u dhiibta xagee geeni? Marka xagee geeni? Ha, iyo qof walinjo ah, qof macnaha sir badan, walinjo ereygaas raadiya, macnaha ma sharaxayo insha Allah. Iyo qof walinjo ah waa lahjadii aniga iyo waay.
Af Soomaali saxa waaye bu, af Soomaali saxa waaye, af Soomaali saxa waaye, maasha Allah.
Qof ugu dambeeya waxa waaye
Way yaqaaniin.
Qofka inuu iska indhatiro waxyaalo qaldan uu aaminsan yahay beri inay saxmi doonaan. Bini'aadamka dabeecadooda ilaa ayaku inay rabaan ma ahan, lama bedeli karo. Marka waxyaalo qaldan ujeed, tusaalaha ka soo wadaa, gabar oo surwaal xiranaysa waxa may ciddooda wadaaddo waaye, ani maca wadaaddo ah, markaa guursaalaha surwaal ka dhigaan macquul ma aha. Waxyaalo qaldan oo iska indhasaabtid beri ma sixi doontid. Marka shantaas ayaan aniga ka doortay calaamadaha. Maasantiina waxaa ku dari kartaa, ku dara insha Allah si loo faa'iidaysto.
Axmed.
Horta ku soco, Cabdinaasirow.
Ha, su-aashii la kugu celin waxaa ku dhihi rabay ileen hadda walaalkeen Faysal waxaa si reer magaalnimo u weydiinayay 10-ku u qoran, shanta xab waa ka qortay noo wataa. Adiga marka 20-aa kuu qoran, Axmed, 20-kaas maxaa sida Faysal camal highlight ku ah? Highlight aa jira, mogtahay, waxna waa hooseeyaan, waxna koraa soo marsanay. Aniga waxaa rabaa 20-ka ma wada rabi, kuwa ugu shubsan iiga soo bixi, adoo aad u mahadsan.
Afar xabaa ugu fiican.
Waxa kuu qoran.
Afartan xabo waxaa qoray nin professore oo doctore oo Bakistani ah oo hadda Bakistan joogo oo da' markaan. Wuxuu leeyahay: "अगर आप तेरा पास पैसा नहीं है, कोई जोश नहीं है." Haddaadan marba lacag haysanin, wax joosa ma lihid, wax dooqa ma lihid, lacag ma haysatid. Qofka baahan wuxuu leeyahay: "अगर जो बंदा भूख लगता है." Qofka hadduu baahan yahay oo calooshiisa faaruq ay tahay, maqaayadoo tagaa, bariiska akalkoo cunaa irareebka, ila lacag ma haysto wax ku gato. कोई जोश नहीं है, ये बिल्कुल गरीब बंदा है. Ninkan wax joosa ma lahan, 100% faqiir waa. Gabar allaala gabadha ku soo aado, dabaqad allaala dabaqadii ku soo aado, wuu qaabilaa. Qofku wuxuu joos leeyahay markuu dhaqaale haysto.
Gaalada waxay dhahaan qofka oo tuugsado wax ma doodooro karo, haye.
Sidii oo kale waaye. Labo, dabeecad waxaa yeelan karou dhahay qof walba oo tajrubo soo maray, dhibaatana ay ku dhacday, dabeecadda saxda waxaa yeelan kara ninkaas. Qaacido dul saaray oo biluqa alcarabiya wuxuu yidhi: "Laa tas'al altabiib, is'al almujarib." Dhakhtarka su'aal ha weydiinine, qofka mujaribka ee weydii. Mujarib waxaa loola jeedaa ninna waxaa lahaa maskax ku ciroole, ninna waxaa lahaa kaba ku ciroole. Ninkan woo baxay, dowlado badan u safray. Aan hataan inay dowlad jirto, ina aniga shakhsiyaddeeda dowlad aan ka socdo oo Soomaali ahay oo baasboor ay leedahay, waxaa ogaaday markaa Imaaraadka tagay anoo yar, baasboorkii inta la qabtay meel la geliyey, laga soo bixiyey, lagu dhufto, la dhahay waxaa way saxsan yihiin, soco. Yar kaloo ila socdana la qabto, la waxaa weyd wax jira ma ahan. Aan dhahay yaa dowladda la sheegaya waa tanaya, sharcigaa magaalada kuma dhowsa, dowladda ka socotaa maanta. Second, midda saddexaad wuxuu leeyahay: ये चाहता हूँ और ये चाहता हूँ, ये नहीं चाहिए, ये नहीं चाहिए. Waxaana rabaa, waxaan ma rabi, waxaana rabi lahaa, waxaana rabaa. Waxaa ka fiican xaaladda hadda aad taagantahay inaad madax geliso. Tan waxay ku socotaa marka dadka inta badan dooqooda oo badan yahay. Hadda aniga iyo Faisal isku mid aan naqanay. Aniga waa liis dheeraa soo qortay, asi liis dheeraa soo qortay. Ani dalabaan leeyahay, asi dalab uu leeyahay. Ani hataan waxaan dhahaa inta badan aabahey nool, aabahey ugu dhawaan markaan wareystay wuxuu yidhi 16 guuraa soo maray nolosheeda, 66 sano jiraa aabbo, 66 guuraa soo marow dhahay. Mar walba aan u tagay marka guurkaa ka wareystaa, aabbo ii waran, tee ugu shidneed intaasoo eedaa soo guursatay? War adigu muwaalata Axmed oo su-aashaa qiyaasi. Marka jos wuxuu leeyahay qofka jos wuxuu yeelan karaa hadda midda taagan oo cuni karo inuu cuno. Guriga markuu imaado, qofkaan nin shaqeey ma ahan, guriga wuxuu leeyahay jadwal oo ay ka xisaabtamayaan hooyo iyo aabbo. Cunugan arday waaye, waxuu bartaa, wuu yimid, wixii bisiloo cunaa, markaas gooska u saaraa. Jos ma dhiiba karo, ma dhihi karo maanta bariis hala kariyo, ilan xaasuu leeyahay, guriga ma joogto oo nin shaqeeyana ma ahan. Maanta nin ani waxaan jeclaan lahaa sabaayad iyo kalaankal inaan isku cuno, jos ma yeelan karo. Maanta caloolaya u baahanahay, jos ma yeelan karo because of asiga guriga ma maamulo. Wuxuu leeyahay marka ninkan gabadha markaas aa heli karto, bismillah dheh, ilaahow hooyii aabbaha kugula taliyaan, Gabadha guriga joogto oo baadiyaha laga keenay inay familkan caawiso loo keenay, oo sida canjeerada loo dubo hooye ee bartay, sida iskuulka loo aaday adiga aa gacanta ka qabato, iskuulka aa wax ka geysay, oo aa u fahansaneed gabar walaasha oo idin caawinayso, dharka idin dhaqayso, cuntada idin karinayso, idinka inay idin caawiso, idin weheliso, baadiyahaas nolosheeda laga soo bixiyo, dhaqaalihii gurigaan wixii kasoo haro meel laga dhigana si economic ahaan hooyadeed iyo aabaheed oo baadiyaha jiro loogu diro. Gurigu gabadha saas ku joogtay, ciddaad hadday ku dhahaan bismillah, inaad dhahdo maya, waay ani waxaan ii qalmaan hooyo, gabar jaariyad maa igu daray aniga, faan qabac mashruucaas xogoo bliis ha samaynin. Cambuulada markaas carabka saaran bismillah dheh, joos ma lihi. Midda afaraada ugu dambeysa marka, adoo da'daada ay yar tahay ha apply gareynin qof adiga ku dhali karto. Hadhow waxay sabab u naqanee inay waddo badan kaa xirnaato, wax badan ay kaa stop garoobaan, gabadhaasna aas fahmi weysaano, calafkiina oo isku raagi waayo, hadhow gabdhihii yaryaraana feel ay ku jiraano bismillah dhihi weyso. Yee bil kulle inkii baas madjaanaa wuxuu leeyahay gabadhaas agteeda hab isku istaaginbo. Da ahaan markaa fiiriso ku dhali kartaa ayada. Marka haddii aas apply garaysaan, barnaamij waxaa jira marka oo caafimaadka iyo buwaagta caafimaadka ay qoraayaan ay leeyihiin, ninkaan haddii uu guursado gabar ka yar mar walba wuxuu helay hilib dhaylo fresh. Naagtaana hadday heshay nin ka yar mar walba waxay heshay hilib dhaylo fresh. Ugu dambeyn marka kelimadeeda waxaan kusoo gabagabaynayaa, dabeecadda Ilaaha bixiyo, qof walbana dabeecadu leeyahay. Dabeecad markii lasoo aruuriyana waa camalkaaga maalinta yowm alqiyaama markii qabriga lagu geeyo oo saddex su'aalood lagu weydiiyo, jawaabtooda aa bixiso, aa ku guulaysato ama aa ku guuldaraysato. Dhammaan Allah naga dhiga kuwa ku guulaysto. Markiina la weydiiyona Allah man rabbuk waman nabiyuk wamaa diinuka, saddexdaas su'aal markiina la weydiiyo jawaabtooda inaas raacino, Allahna waafajiyona rabbi Allah, diini alislaam, nabiyu Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Jawaabtii inay noo fududaato, cambuulo carab saaran inoo noqoto, Allah noo qadara. Kow.
Amiin.
Dabeecadda marka waxay ka bilaabanaya qabrigaas ka soo bilaabanaya, wixii kale way baxayaan. Malaa'igta su'aalaha in lagu weydiiyo loo soo diro shaqadooda qabsanaya, waa la kala soconaa. Waxa marka qabriga kugu helinaya camalkaaga waa iyo camalkaaga oo adduunyada ku fiicnaa, qabriga dhacdhac barnaamijka waa isku aadaya. Sidaa darteeda marka dabeecadda waa inay mar walba kugu hogaamisaa. Ani hadda kula hadlaayo, dabeecaddeedu waxay ahaan jirtay markaan Soomaali ku noolaa inaan cambuulo cuni jirin. Marmaraa waxaan tagaa meel dhalinyaro, waxaan arkaa cambuulo cunayso, guriga cambuulo laga karina, cashalaana seexan jiray. Hadda markaan xagga tagay aa arkay dad daal shariif cunaaya, digirta maaragtay oo beebeesheeda oo qaxootiga laga qaybiyo, anaga aan ka faana Soomaali ahaan, ee inta bisbaas iyo suugo korsadeen rooti ku cunaaya. Dadkii yaa fiiriyey, waa la yaabay. Qofka cuntadaas cuna laba mar saddex mar oo maalinka suuli galaa. Adiga rooti qalalan iyo bariis qalalan iyo baasto qalalan isku garaacayna waxaa suuli galaysa ma lahan. Marka culturekii aan ku biiray, dabeecaddeedu way isbedeshay. Hadda waxaa laga yaabaa in caawa xaafadda laga soo waco, la war hay waa socotaa, maxaa ku diyaariyaa? Cambuulo iyo kari. Gabadhaada niyo nin maanta shaqo ku maqnaa oo daalan oo stress haya, cambuulo dalbanaya maxaa waaye? Nin cambuulo iska dhaaf, wax kala dalbo, war cambuulo iyo kari. Huwa daaka micnaha inay kaaskaaga dhigta micnaha. Marka dabeecadda xaaladaas mida taagan waay. Dabeecadda waxaa lahaa saddexdeenu isla socono aa qof qori lagu qabtay. Qori markii lagu qabto saddexdeena nin walba dabeecaduu leeyahay. Cabdinaasir waxaa laga yaabaa inuu dhaho ciyaalka xaafadoo kale ga' naga siino. Faysal inuu dhaho niyahow heer baalkaa laiskuma taagi jirin ma naga dhaaftid. Anna inaan dhaho war niyahow silaaxa iyo banduuqa qof haddaa ku taagtid inaad dishay oo kale la mid tahay, xadiiska nebiga ma akrini miya? Saddexdeena maxaa ku kala jawaabnay?
Saddex jawaab kala duwan.
Saddex jawaab kala duwan. Dabeecadda marka waa taasaa meeshaa ugu baxa marka aniga.
Aad aa mahadsan tihiin. Waxaa ka fahmay inta badan in oo sida oo sheegay, horta labadiina aad aa u kala fogtihiin markii laga hadlo meeshaa kala joogtiin. Aadna Muqdishoa joogtaa Axmedow, Faysalna wuxuu joogaa Norway, magaalada Oslo inay tahay jeclahay. Anigana Bristol magaalada dhahaa UK ka joogaa. Marka maxay ahayd labadiina xaaslayaalaad tihiin, Ilaahay ha idin barakeeyo xaasaskiina iyo oolaadiina. Aniga waxaa rajeeyahaa mar dhow inaa iska kiin barajeeyo. Waxaa rajeeyahaa inaa wax badan ka faa'iiday, waa qorqortay. Barnaamijkanna masaamu ku dhammaanaa insha Allah. Faysal mar kale casuumi doonaa. Waqtiga hadda waa iska gabagaba, hal saaca duubunaabo. Marka Axmedow, Faysalow, aad mahadsan tihiin. Waxaa rajeynaa barnaamijkan markaa isku soo noqonana Faysalow sida kan aa uga faa'iidnay inaa kan dambena insha Allah uga faa'iidi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.